20. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo muddo safar ugu maqnaa dalka Imaaraadka Carabta, ayaa maanta oo Isniin ah ka soo dhoofay, isla markaana dib ugu soo laabtay Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha, sida muuqata, meeqaam aada u sarreeya ayaa lagu soo macasalaameeyey imaaradda Abu Dhabi uu ka soo dhoofayo. Madaxdeeda ayaa madaxweynaha soo macasalaameysay, waxaana uu ka soo dhoofay madaarka Abu Dhabi, caasimadda waddanka Imaaraadka Carabta. Safarka madaxweynaha oo markii hore ee in arrimo shirar caalamiya uu kaga qaybgelayo uu ku saabsanaa ayaa dheeraaday. Welina xaqiiqada safarka madaxweynaha si rasmiya uma hayno. Waxaynu si rajaynaynaa marka uu dalka soo gaadho, insha Allah, inuu ka warrami doono madaxweynuhu safarkiisa iyo waxa uga soo qabsoomay iyo waxa uu Jamhuuriyadda Somaliland ugu maqnaa. Waxaynu u rajaynaynaa madaxweynaha iyo wafdiga la socdaba in ay nabadqab ku soo gaadhaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, innaga oo doonayna wakhtigan duruufaha dalka ku xeeran ee cadaawadeed, ee dhibaato, ee galbeed iyo bariba lagaga shuqashuqaynayo, in madaxweynuhu uu tallaabada ku habboon ka qaado, insha Allah. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, ballankeennu waa isku duubni qaran. Dhaliisha siyaasadeed iyo kala duwanaanshaha aragtida siyaasadeed iyo waxa xukuumadda talada iminka haysaa inaga khaladana si asluubaysan ayaynu usoo gudbinaynaa si ay waxtar u noqoto. In badan ayaan idinkula taliyey, dhaliisha asluubaysan ayaa damaqda mas-uulka, laakiin dhaliisha cayda wadataa waxba kama tarto, qof caytamaya baa laga soo qaadaa. Dhaliisha cilmiyeysan ayaa damaqda oo toosisa, oo aanu muddada intaa leeg ee aanu saxaafad iyo siyaasadba ku soo jirnay aanu waayo arag uga nahay ereyga muhiimka qarankana u ah, mas-uulka markaa talada hayana damqayaa inuu yahay dhaliisha quruxda badan ee dhitailiska wadata ee dalka danta u ah. Laakiin haddii lagu arko qof iska caytamaya, macno badan dhaliishaadu samayn mayso, bulshadana way kala fogeysaa. Waxaan leenahay qaranka aan wada ilaashana, insha Allah. Ubaxle Media 24 ayaad igala socoteen saaka oo Isniin ah. Madaxweynahana waxaan rajeynaynaa, insha Allah, inuu nabadqab inagu soo gaadho. Intaynu mar kale hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa, daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyaha iyo inagoo isku.